Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaayo xoogan ka bilaabay magaalada Belaxaawiye, guud ahaan gobolka Gedo, kadib fashilkii ku yimid wadahadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo dhismaha maamulka Jubbaland cusub. Kulamo xasaasi oon loo kala kicin oo ka soconaya gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo ugu dambeyn afka furtay, isla markaana wax walba banaanka keenay, sheegana in qorshihii beesha Mareexaan ee gobolka Gedo iyo dhismaha Jubbaland cusub markan uu soo carfayo, maalmaha soo aadana mas-uuliyiin kala duwan ay gaari doonaan magaalada Garbaharey. Guud ahaan awaamiir la xidhiidha sugidda amniga magaalada Garbaharey iyo magaalada Belaxaw ayuu soo saaray. Dhaqdhaqaaqyo culus halkaas ka bilowday, muuqaalka kugu soo gudbi doona. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan Axmed Madoobe oo markaan qaaday tilaab kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo fashilkii wadahadalkii, asiga oo diyaariyey ciidamadii difaaci lahaa, guutooyin cusub oo hor leh oo markaan Axmed Madoobe u diray deegaanada gobolka Gedo si ay kaga hortagaan qorshaha dowladda Soomaaliyeed ee dhismaha Jubbaland cusub. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waktiga rasmiga ee la dhisay Jubbaland cusub. Xamse Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale gobolka Gedo kasoo jeedo oo caawa mar kale isugu yimid kulan looga arrinsanayo si loo dardargeli lahaa dhismaha Jubbaland cusub. Wararka ugu dambeeya, macluumaadka soo baxay ayayna halkan kugu soo gudbi doonaa haddii ay weyne qadara. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanayna dhammaantiina muuqaalka aad dawanaysa laagta noo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel dheer gaareen naga caawinaysa, una sii shargaraysan saaxiibiin. Haddii ta marka ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kami naqa saaxiibada nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtana, maasta muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Bal maxaa adiga kuu muuqda markaad eegto dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee gobolka Gedo? Mase laga yaabaa in sidaan ay ku dhaqan geli karto dhismaha Jubbaland cusub? Aragtiyaada iyo waxaad qabto qaybta hoose ee faala inogre wuxuu kula tahay. Marka Jubbaland cusubta ma guuleysan doonta mise dowladdu waa riya maalnimad ayaad leedahay? Dhaqdhaqaaqyo gobolka soconaya iska soo horjeedana, waxa adiga kula tahay aragtida qaybta hoose ee faala inogreeb. Gobolka Gedo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada Jubbaland ee halkaa ku sugan iyo sidoo kale kuwa federaalka hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Saacado lasoo dhaafay kulamo loogu arrisanayo sugidda amniga magaalooyinka Garbaharey iyo Belexawiye, guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo, ayaa waxaa magaalada Belexaw ku yeeshay saraakiil uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Shirkan oo uu shir guddoominayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, inay qeyb ka yihiin qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga, booliiska iyo nabad sugidda ku sugan magaalada Belexaawo, maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada odayaasha ugu horeeyaan, ayaa waxaa loogu anrisaday sidii la isaga kaasha lahaa sugidda amniga magaalooyinka, si gaara Belexaawo iyo Garbaharey oo iyadoo noqon doonto xarunta Jubbaland cusub. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa awaamiir ka soo saray guud ahaan saraakiisha kala duwan ee maamulka degmada, ayaa waxay soo saareen awaamiir adag oo la xidhiidha sugidda amniga, iyagoo tilmaamay in gebi ahaanba la joojiyo hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalooyinka Belexaawo iyo sidoo kale Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in hub aan lagu xaqiijin karin amniga magaalada oo aysan wadanin ciidamada u xil saaran sugidda amniga magaalada inaysan wadan karin, cid walbe lagu arkana in tilaaba sharciga waafaqsan markaas laga qaadi doono. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo xubnaha kale ayaa waxay shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo sii xoojiyo xasiloonida magaalada Belaxawo. Sidoo kale waxay tilmaameen in halkaas wufuud kala duwan marka ay kusoo wajahayiin oo magaalada Garbaharey markaas iyagana ay tegi doonaan. Sidoo kale Garbaharey waxaa ka soconaya dhaqaaqyo culus iyo sidoo kale kulamo looga anrisanayo sugidda amniga magaalada, waxaana maamulka degmada oo halkaas ku sugay saraakiisha ciidamada sacdi lasoo dhaafay yeesheen kulamo kala duwan. Kulamadana waxaa loogu arrisanaya loogana gol leeyahay sugidda amniga magaalada. Sidoo kale sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kol hore laga dejiyey gudaha magaalada, si gaara dhanka waa dhanka argada iyo sidoo kale goobihi kale ay surnaayeen ee dhawaan laga fujiyey kadib markii madaxweynuhu Kismaayo tegay, ayaa igan dib boorarka loogu celiyey, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayeen dhismaha Jubbaland cusub. Sidoo kale Muqdisho saacadii lasoo dhaaf waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo looga arisanayo si loo dardargeli lahaa dhismaha Jubbaland cusub, waxaana iminka kulamo kala duwan weli leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda, wasiirka amniga oo dhanka gobolka Gedo kasoo jeedo, iyo sidoo kale looga arisanayo cidda marka hogaanka looga dhigi doono Jubbaland cusub. Dhaqdhaqaaqyo culus halka ka bilaabanaya tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabtay Kismaayona, dowladdu waxay qaaday tillaabooyin looga jawaabayo damac Axmed Madoobe iyo inuu suu hogaamiyey 15 sano ka badan Jubbaland markaas sii joogo iyo fashilkooda hadalkaas ku markaas lagu qarinayo, iyadoona markaasi durbo loo saadalinayo.
Fartaag inuu noqon doono hogaamiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka kumeel gaarka Jubbaland ee markaasi gobolka Gedo laga aasaasayo. Haddaba waxaan rabaa marka barnaamijkeena inaan kusoo gabagabayno.
Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay number one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo mas-uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, madaxda Soomaaliyeedna ay u fahanto in masiirkooda uu shacabka gacantiisa ku jiro, uusan qof gacantiisa ku jirin. Arrintaas qodob ay ahayd. Qodob kale waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo caalamka lala heshiiyo oo madaxweynuhu halkudhigiisii uu sameeyey ay ahayd Soomaaliya heshiis dunidana heshiis la ah inuu ka shaqeeyo. Arrintaas madaxweynuhu saan wada ognahay caalamka in badanoo ka mid ah hadda colaado badan oo jiri jiray, ama Afrikaan ha ahaadaan ama caalamka kale ha ahaadeen, waa laga heshiiyey oo in badanoo ka mid ah meel wanaagsan bay wax soo dhigay. Waxaa kaloo la aaday horumar dalkii Soomaaliya ah oo in dayax gacmeedyo la sameeyo, in maxaan ku idhahdaaye shidaal lasoo bixiyo oo tijaabintiisii iyo raadintiisii iyo baaritaankiisii la dhammaystiray, oo aan isleenahay haddii sida ayada ay u dhaqangasho Soomaaliya waxaa lagu noolaan doonaa haddii Alla idmo dalalka hormaray ama dhaqaalaha leh oo ugu wanaagsan. Howlahaas way socdeen. Waxaa kaloo jiray heshiis siyaasadeed oo madaxda Soomaaliya oo dowlad goboleedyada dalka ka jiray markii Puntland laga saaro ay ku wada jireen, oo ah intii doorasho laga gaarayo dadka shacabka gudaha gacantiisa la geliyo, madaxdaas in si isfahan oo siyaasadeed iyadoo weli waqtigoodii u dhammaaday ay ku joogaan. Arrinta iyada ahayd Axmed Maxamed Islaam baa ka baxay, waa ogeedeen, oo ka tegey. Waqti badan marka waxaa jiray dowlado ha caalamka ama dowladaha aan dariska nahay ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan, barnaamij dhexdhexaadin ah ama wadahadal ah oo ay wadeen oo Axmed Maxamed Islaam inuu dib ugu soo noqdo madashii ah baa jiray. Arrintaas dabcan dadna waa rabeen, dadna ma rabin, oo Axmed si u baxay oo u tegey inuusan ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqonin Jubbaland cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo midnimada dalka Soomaaliya ka shaqeyso oo horumarka dadka ka shaqeyso oo dowladnimada dalka aaminsan in ay ku shaqo gur yihiin waxa haya dowladda dhexe ee dalku maamusho. Barnaamijkaasaa dadna ay rabeen. Wadahadalka isaga ahaa madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqayso inuusan aqbalaynin dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, u soo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen. Labadaas fikri baa marka inta badan ishaysay. Shir Kismaayo wuxuu ku soo laabtay oo aan wada aragnay. Dabcan haddee qof kasta waa xog ogaal oo maanta nool, qofku wuxuusan xog ogaal ahayn inta uu jiifo. Hadduu soo tooso, qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba ku nool maanta, qofku hadduu soo tooso caalamka meesha uu ku nool yahay meesha ugu sheeso wixii ka dhacay xog ogaal buu ka yahay. Wixii marka Kismaayo ka soo dhacay iyo shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday iyo wadahadalkiisii, dabcan dadku qofba qofka kale waa ka dhega badan yahay, xogaal baa laga yahay. Arrintaas marka hadday saas u dhacday, Jubbaland saddex gobol waay. Waa Jubbada Dhexe, Shabaab baa haysto. Waa Gedo annagu hadda aan joogno, Bulaxa maanta aan ku noolnahay oo saaka waaga noogu baryay, Ilahi subxana watacaala uu nagu badbaadiyey, iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose Axmed Maxaa Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaduudda loo geeyey in ay xeryo AMISOM ciidamo ah ka guureen ama ATMIS ah ay ka guureen oo waqti dheer ay deganaayeen Oo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka shaqaynayay, markay yidhahdeen waqtigii annaka waa naga dhammaaday, waa guuraynaa, dowladda Soomaaliya ee ciidamo geysay, Axmed waa la diriiray oo ciidamo uu Shabaab dhex mariyey iyo kuwo uu badmariyey inta uu kula diriiray. Ciidamada Soomaaliyeedna meeshaas wixii ka dhacay xogaal ba ka wada hadeen. Asagaa haysta. Marka hadday marka Jubbadii hoosena Axmedow dowladda diiday uu haysto, Jubbadii dhexana ay Shabaab haystaan, Gedo waxaan u malaynayaa Shabaab way ka joogaan duur, laakiin magaalo kama joogaan. Magaalooyinka waxaa ku nool dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwanaa leh iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle masaaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay, lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas-uul ka tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya danahooda, isla markaas ayada aana dowlad gaar u taag ah ama dowlado shisheeye danahooda ka shaqeynaya midnana aan noqonin, ay noqdaan dowlad ka shaqeynayso, maamulkaas uu noqdo maamul ka shaqeynayo danaha ummadda Soomaaliyeed, kuna xiran Xamar, aan ku xirnayn caasimada kale oo dalal kale ay leeyihiin. Markii laga soo tago derisnimada iyo wada shaqeynta iyo dee wax iskugu darka dadka bini'aadanka ah, derisnimada Ilaahay baa dooray, qofna ma doorto. Annaka iyo Kenya, Etoobiya inaan deris ahaano, Ilaahay iyo Jabuuti, Ilaahay baa dooray, annagu maana dooran. Waxaa markiina kala deeqo in derisnimo qofba qofka kale wixii markaas iyada kala jiro oo ka quseeya ah inuu kala shaqeeyo. Laakiin dalal baan kala leenahay, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya la yidhaah oo xaduuda leh, caasimadeenada Soomaaliyana ay tahay Muqdisho. Taasna laakiin dad badan oo Soomaaliyeed bay iskaga qaldantay ama iskaga darmatay caasimadda inay Addis Ababa tahay iyo inay Nairobi tahay iyo inay Muqdisho tahay. Ilahay amarkiisa waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidn Illaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu madaxweyne Axmed uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, og inay dowladdiisa dowlad federaal tahay, og inuu waxa uu ka shaqeynayo masiirada uu gaarayo aysan ku jirin wax dalka ka baxsan oo dowladaha heshiis lala soo galo iyo xaduudo intaba ay dowladda dhexe ay leedahay mas-uuliyaddeeda, kana shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeeya wax horumar, wax kasta oo horumar keeni karo oo ummaddan Soomaaliyeed danaheeda iyo dowladnimadeedii iyo calankii sharafta badnaa ay gabdhaha gacanta noogu hayaan iyo ragba hadda dib usoo nooleeyo wuxuu ahaan jiray oo Soomaaliya uu ka dhex ahaan jiray. Walow hadda Ilaahay fadligiisa aan ognahay in badanoo ka mid ah sanadba sanadka ka dambeeya dowladnimada Soomaaliya inay meel wanaagsan sii istaagayso, laakiin lugooyo iyo dabandaabiyo iyo khilaaf iyo hagardaamiyo ay shisheeye la ku leeyihiin in badanoo ka mid ah ay jiraan, laakiin laga gudbi doono biidn Illahi tacaala. Arrintaas marka inay reer Gedo, gaar ahaan reer Jubbaland, guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay isku diyaariyaan inay martigeliyaan, soo dhoweeyaan, guryaha ooga baxaan, gogasha ooga kacaan, baabuurkooda ku caawiyaan dhismaha iyo horumarka Jubbaland Ilaahay idinkiisa loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Barnaamijkaas marka insha Araxmaan waana dhici doonaa Ilaahay idinkiis, waana iman doonaa. Dadka loogu imaan doono oo gogashooda lagu fariisan doono waxay noqon doonaan reer Gedo. Arrintaas waxaan rajeynayaa marka reer Gedo insha Allahu tacaala, oo weliba gobolka Gedo uu ka mid yahay gobollada ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay wada degan tahay. Hagarley wax ugu qabo wana lama huraane, hagarley wax ugu qabo. Aada umahadsantahay eedaday gabdhaha ururka haweenka, aad ay umahadsan yihiin. Waxaa muhiim ah qofku karaankiisa iyo inta yarta uu yahay uu leeyahay, oo qofka biniaadamka waa daciif asal ahaan, in si daacadnimo ah oo ummaddiisa ugu shaqeeyo.
Dowladnimadiisa ooga shaqeeyo, dalkiisa uu laxjeclo u leeyahay. Intaas waa waxay ku salaysnayd in badan oo ka mid ah heestii abwaanka Soomaaliyeed uu alifay, ama garaadka abwaanka Soomaaliyeed uu alifay, gabadhaan hadda inoo qaadeen. Taasaa asala, insha Raxmaan. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeysa dhammaanna, askari iyo shacabba, oday iyo culumo, gabar iyo hooyo. Waxaa waaye oo lagu gaari karaa midnimo in ummadda Soomaaliyeed loogu wada shaqeeyo. Intaas waxaan rabaa, insha Raxmaan, barnaamijkaas.